بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Warnimayahow, waxa aad mooddaa in aynu barbar iska dhignay xadiiskii nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Irxamuu man fi lard yarxamakum man fi samaa." War isu naxariista oo isku dhimbirsannaana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh wuu idin naxariisan doonaaye. Waxaa jira waxa la yidhaha gashac. Gashacuna waxa weeyaan qofku in uu isagu uu la doono naftiisa inuu isagu noqdo, maxaanku dhahdaayey, qani, taajir, wax hayste, wax walba hayste, isagoo isla markaana iloobaya ciddii ay ahayd inuu u dhimbirsanaado oo u wanaagsanaado oo uu u dareemo waxa ay dareemayaan. Qofka muslimkiina oo qofka saxiixa ah ee mujtamaciisa la dareenka ah. Arrintan ku saabsan kordhinta lacagtii, maxaanku dhahdaayey, lagu isticmaali jiray internetka, walow anugu aan ahay dad kale warbaha gebigiisabay naga joojiya oo, maxaanku dhahdaye, wuu ina fasahaadiyey oo ilaa iyo meel fog buu inala maray oo nacal aljaahiliya iyo isnacayb iyo isdeelqaaf iyo waxyaabo fara badan oo burbura buu inoo leeyahay. Haddana maadaama ay noqotay belel casr, balaayadii casrigan timi ay noqotay, waxa ay iila muuqataa 100% in ay shariikadaha internetka keena adeegyada oo aan filayey inay sii jebiyaan inay qaaligareeyaan. Waa og tihiin oo mujtamaceennii guri walba iyo qof waliba u xustaa, maxaan ku dhahdaayey, telefoon, mid haysta awooddiisii iyo midaan haysaninba. Marka waxa aan soo jeedinayaa oo ay tahayna saxiix ah, kamuu qaaligaroobin qiimaha internetku caalamka, bal wuu ka sii jabaa, bal dhul fara badan baa uu nuxu noqday, maxaan ku dhahay, majaan bilaash uu noqday. Marka innagiina halkii aan ka filaynay inuu ka sii jabo qiimihii uu ahaa, 100% ha la kordhiyo. Haadaa maa anzala Allahu biha min suldaan. Allaale iyo wax, maxaan ku dhaha, arrintaa xagga Ilaahay ka ducaysani ma jirto. Marka waxaan leeyahay, war waxa yar ee khayrka qaba ayay barakadu ku jirtaa, waxa faraha badan ee aan khayrka qabin barakadu kuma jirto. Waxaa kaloo iyaduna inagu soo baxaya, waxa aad mooddaa dadkii baaca mushtariga ahaa noocyadoodii kala duwanaa, qolo kastaaba halka ay joogto, in shaqada ay qabanaysaa ay tahay jeebadaa buuxiya, baananka buuxiya, lacagta buuxiya, akawnada buuxiya, laakiin ay ka tageen akawnkii aakhire buuxi, sii qadimo. Wamaa tuqadimuu lianfusikum buu Ilaahay, wixii ay Ilaahay u horumarsataan, tajiduuha cinda Allah, Ilahay agtaa ka helaysaan. Oo ah warkii wax haystow, war u jebi ummadaada waxa aad hayseed iibinayso. War ha ka macaashin 100% ee waxaad ka macaashtaa 1%, 0.5%, oo isla markaana ay barbar socoto sadaqadii oy number one ka tahay sakadii iyo sadaqadii kale ee, maxaan ku dhahdaa, ahayd, maxaan ku dhahday, tadawuca ahayd. Roodhidii baa waa la shiray, roodhiilayaasha electric, maxaan ku dhahday, bakerskii baa shiray. Waxa ay yidhaahdeen, maxaan ku dhahday, aan kordhino wixii aynu ka siinaynay xabadda roodhida ah mujtamaca. Intay kulmeen, sida la ii sheegay, ayay waxa ay ku heshiiyeen inay sare u qaadaan sicirkii. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ma waxaa u shiraysaan inaad dadkiinnii dhibaataysaan? War ma waxaa u shiraysaan hooyada miskiinadda ah ee caanaha iibisa, ee tamaandhada yar iibisa, ee laga yaababa, maxaan ku idhahdaa, in aanay waxbaba aanay maalintii soo gelin, in xabaddii furinka ahayd ee ay cunayeen ay iibsan kari waayaan, xitaa sooma hadal qaadi kari waayaan? War Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay ka yaaba.
War ka ahaata raashinkii kale caadiga ahaa, war ha ahaata bariiskii, war ha ahaata baastadii, war wax allaale iyo wixii aynu haysanayba kii haystay hadduu cirka dadkii ku mariyo, war xaggee la tegayaa? War ittaqu llah subxaana wa tacaala, Ilaahay ka yaaba, ittaqu llah oo aynu istareenno. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyuxibu liakhiih bima yuxibu linafsih. Kii Ilaah iyo nebiba rumeeyo, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war walaalkaa la jeclow waxa aad la jeceshahay naftaada. War waxaad la jeceshahay naftaada in aad hesho raashin jaban, in aad hesho cunno jaban, inaad hesho dawo jaban. Mid kastoo innaga inaga midiba waa caynka. Haddaba kii iibinayo, adiguna waad jeceshahay sidaase, oo haddii aad dawoolo tahay oo raashinkii lagugu qaaligareeyo, waxaad odhanaysaa waa raashinkii waa la qaaligareeyey, hadda dawaada waad qaaligaraysa. Sidaa la ajligeed war aan isu naxariisanno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa qowlkii nebigu yidhi calayhi salaatu, qowlka Ilaahi subxaana wa tacaala: watacaawanuu, waan isu kaalmaysada, cala albiri, wanaagga isu kaalmaysta, wataqwa, iyo taqwaha Ilaahay, walaa tacaawanuu, ha isu kaalmaysanina, cala alithmi wataqwa. War sicir bararkan iyo mashaakilkan iyo cudwaankan iyo ithmigan iyo dhibaatadan aynu isku hayna inagu aynu maxaan ku rahaa iska saaro. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Waxaanan ku soo gebagabaynayaa madaxweynaha iyo ciddii ay khusaysay hoos timaada, ama ha ahaato wasaaradda baaca mushtariga, ama ha ahaato wasaaradda maxaan ku dhahda electronicska iyo isgaarsiinta, cid allaaliya ciddii ay hoos timaado maslaxadda mujtamaca ee madaxweynaha uga wakiilka ahi, arna calabayd kuma yaalle, arka kaca, arka kaca, arka kaca. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Sawir noocee bay noqonaysaa shirkadihii private-ka ahaa ee bulshada u shaqeynaya oo midooba oo meel ku shira oo isku soo saara sicir sumida?
Dee adeer mayo, waxa weeye waa kaan ku bilaaba hadalkayga ay dheh algashac waalixtikaar. Haddii uu mujtamaca dhex yimaado oo kii shishlaa intay wada kulmaan ay noqdo wan weyn bari ku shub, de muxuu noqonayaa markaa? Shacabkiibaa dee vitaminskii baa ka tegaya, baruurtii baa ka tegaysa, carbohydrateskii baa ka tegaya, nafaqadii baa ka tegaysa. Dabeedna waxay noqonayaan ilaa dariiqii maxaa ku rahdaa da qabriga.
Ka waran banaanbaxa ay bulshada u ballansan tahay maalinta berri, iyada maxaad leedahay?
Maya, banaanbaxaa la joojiyo. Waxa aan kula talinayaa qof kasta oo muslim ah banaanbaxa inaanu ka qayb gelin. Sababtuna waxa weeyaan dad ilbaxa baynu nahay. Maadaama aad ilbax tahay, waa inaad awood u yeelataa kelmaddaada inaad ku gaadhsiiso si ilbaxnimo ah cidda ay khusayso. Haddii ciddaasi markaa ka soo jawaabi weydo, lahjadda hore waynu bedelaynaa, mid adag baynu ka dhigaynaa. Haddii taa adag laga soo jawaabi waayo, wixii laga maarmi waayo ayay noqonaysaa. Laakiinse de waxaynu u bannaan baxaynaa soo maa mumtalakaad inaynu burburino, laa yajuus. Sharcigeenu ma ogola in maxaan ku rahdaa wixii aynu haysanno ee maal ah in maxaan ku rahdaa la burburiyo, ma ogola sharcigeennu, mana keenayso ilaa iyo buuq iyo qaylo iyo saxmad mooyaane. Marka waxaan leeyahay, innaga oo awood u leh in aynu kelmaddeenna gaadhsiinno hoggaankii arrintan ku shaqada lahaa, maxaynu dhagax ka tuuri? Dee daaqad burburisa jabisay mash faa'ida, maxaa faa'iida? Kuunbaad khasaaro ku tuurtay. Marka in aynu nidhaahno waxyaaba badan oo kale samey, way boycott garayn karaan gebigoodaba. Isna internet ba ka iibsan mayno, waa bal bil fadhiista bilaa internet ah, iyagoo sumuni sumuni ay noo iman doontaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Idinku ka golo ahaan ma qorshaha ma idinku jirtaa inaad u yeedhaan shirkadahan, aad la kulantaan, aad kala hadashaan waxaan mar qura keenay inay garaafka intaa leeg?
Marka aanu aragnay in ciddii fulinta ahayd ee ku shaqada lahayd inay arrimahan xakameeyaan, markaanu aragnay in aanay awood u haynin ama ay darafba ka yihiin, markaasaan anaguna taabayn haddii la
Amniga marka la eego, xalay oo kale dadkii dhallinyartu waxay ku wada mashquulsan yihiin internetka. Markii internetka waayeen xalay oo kale, wadooyinka qaybo badan baa xidhmay. Marka amni ahaan dhallinyaradii miyaanay amniga wax yeeli karin?
Maya, doonta kayskani waa kays muj waa taan ku lahaa, waa daacuun ummadda lagu soo tuuray bahalkani. Aynu berigoor yaryarayna annagu daadooda aanu lahayn internet dheer aqoonin, kubaddaanu ciyaari jiray fiidka salaada markaanu tukanno waxbaanu akhrisan jiray. Waa bahalkii nagama daaya carruurta akhrislaaan baa haysan.